Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Napoli oo hanjabaad u dirtay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xidig ka tirsan Liverpool oo saaxiibadiisa u sheegay inaysan ka hadli karaynin ku guulaysiga horyaalka iyo koobabka kale. Maxay ahayd beentii Solskjaer uu isagu u sheegay caalamka taasoo ku saabsan Sanchez iyo weliba Inter oo go-aan ka qaadanaysa? Van Dijk miyuu diidi doonaa Real Madrid mise Barcelona markii albaabka ay usoo garaacaan? Iyo weliba Dion oo ka digay ninka caanka ee kooxda kubadda cagta ee Barsha xilciyaareedkan kusoo biiray halista ay leedahay kooxda Napoli, garsooraha dhexdhexaadin doona Clasico, iyo weliba naadiga kubadda cagta United xidigii ay doonaysay oo war farxad leh ka heshay. Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayo, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United, Shayaaiin Ulxumar, ayaa doonaysa inay la soo wareegto xidig ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Wolves, kaasoo xiliyaareedkan bandhiga cajiiba kooxda la sameynaya. Naadiga kubadda cagta United oo hadafkeedu yahay inay usoo baxdo koobkii UEFA Champions League, xiliyaareedka dambena ka mid noqoto kooxaha waaweyn ee koobkaasi ciyaari doona. Waxaana haatan naadiga United haysta laba option, taasoo ah in marka ugu horeysa ay kusoo guuleystaan koobka Yurub Liiga amaba ay ka mid noqdaan kooxaha usoo baxaya koobka UEFA Champions League ee afarta sare ku dhamaysanaya, taasoo xiliyaareedkan aada u adag marka la fiiriyo tartanka kooxda kubadda cagta United lagula jiro, iyadoona kooxo kala duwan iyagu markaasi haatan diyaar ay u yihiin inay la tartamaan. United ayaa doonaysa 23 jirka kooxda kubadda cagta Wolves, Diogo Jota, ninkaas oo la tilmaamayo in iyagu markaasi ay keensan doonaan safkooda xiliyaareedka. Waxaana la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur in weerarka ay ku xoojin doonaan. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka la yidhaahdo Bernardo Silva, waa bilaabay warkiisa. Soomaad ujeedaan, aniga waan jecelahay inaan ka barbar ciyaaro Ronaldo iyo Messi hadday bilaabato. Macnaha waxa waaye ninkaas isma haysaan. Ninka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ciyaara Bernardo ayaa wuxuu ka hadlay xaalada kooxda kubadda cagta Manchester City ka hor kulanka Santiago Bernabeu ay tegi doonaano, markaasoo Pep Guardiola wiilashiisu la tilmaamayo in ay la dagaalami doonaan ninka caanka ee kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Zizu uu hogaamiyo Maraki amaba Merengue. Haddaba Sky Blues ayaa la tilmaamayaa in wareega 16-ka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kula ciyaari doonaan. Labada nin ayaa waxay iyagu ku dadaali doonaan sidii markaasi midba midka kaleta kooxda iyagu dhinacooda dhulka ay u dhigi lahaayeen. Bernardo isagu warbaahinta la hadlay, gaar ahaan idaacadda Cadena Ser ee wadankaas Spain laga leeyahay, waxa uu isagu sheegay suurtagalnimada Lionel Messi inuu kusoo dhaweeyay City, isagoo sidoo kale ka hadlay ninkan mustaqbalka uu jecel yahay inuu ka barbar ciyaaro Messi iyo Ronaldo. Wuxuusan sheegay inay adag tahay taasi. Tani waxay imanaysaa dhowaan naadiga kubadda cagta Barcelona war toddobaadkan la tilmaamayay, kaasoo la xiriirinaya xidigan in xiliyaareedka maadaama laga ganaxayo Champions League uu aadi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda marka xidigu wuxuu leeyahay, anigu waan jecelahay Ronaldo iyo Messi inaan ka barbar ciyaaro. Moussa Dembele ayaa la tilmaamaya weli inaysan saalinayn sheekadiisu, laakiin kooxda kubadda cagta United ayaa laleeyahay hogaanka ay la wareegtay hogaamintiisa ama ninkan dadaalka loogu jiro in xeriga markaasi lasoo xerogeliyo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa xiliyaareedkan markaasi isku dayo xoogan sameysay. Waxaa la xasuustaa bishii January United ayaa la tilmaamayay iyadoo in Chelsea ay kula dagaalami karto, laakiin haddana Chelsea ayaa hogaaminaysay. Hadda wararka ka imanaya wadankaasi Faransiisku waxay tilmaamayaan inay suurtagal tahay kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur inay qaadato waryahankii hore kooxda kubadda cagta Celtic. Haddaba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Lyon, Michel Aulas, oo isagu dhowaan hadlay, ayaa isagu wuxuu sheegay ninkan in dalabyo kala duwan ay uga imanayaan, islamarkaana ay sugi doonaan xiliyaareedka. Nadiga kubadda cagta iyadoo Lyon xidigo dhowr ayaa ka tegi doona, xitaa Xusaam Cawaar ayaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Manchester City inay qaadan doonto. Chelsea isku dayo kala duwan ay samaysa bishii January xidigan kumaysan helin, laakiin haddana way ku dadaali doonaan sidii safkooda ay u keeni lahaayeen.
Naadiga kubadda cagta United xidigii ay doonayeen Jack Grealish ayaa la tilmaamaya isagu in farxad uu ka muujiyey xidigan kooxda kubadda cagta Aston Villa isagu u ciyaara, islamarkaana Villa Park isagu ku ciyaara. Wararka ka imanaya wadankaasi Ingiriiska waxay tilmaamayaan Grealish isagu in si weyn ugu farxay lala xiriiriyo kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, taasoo si weyn u doontay. Ninkan isagu waxa uu sheegay in warkan ilaa hadda uusan rumaysan, islamarkaana keliya uu dareemayo inay tahay mid la boonbooniyey. Ninkan warkiisa uu daabacday shabakada Daily Express iyo weliba shabakado kale oo wadankaasi England laga leeyahay ayaa waxa uu tilmaamayaa in uu si weyn ugu faraxsan yahay marka la eego in kooxa weyn laga xiriiriyo, cid kastana ay doonayso markaasi in horumar ay gaarto. Laakiin sidaasoo ay tahay, wuxuu yidhi waxaan u qaadanayaa in keliya ay tahay mid la buunbuuniyey. Clasico toddobaadkan, Clasico ayaa jiri doonto marka Axadda la gaaro, waa toddobaadka cusube. Marka toddobaadkan uu soo dhammaado, wala toddobaadkan caawa waxaad daawanaysaa Liverpool, habeen ku xiga Champions League baa ku jira, habeen kusii xiga waxaa ku jira Champions League kale, habeen kusii xiga waxaa Khamiistii United iyo Arsenal iyo aad daawanaysaa, habeenka kusii xiga unbaad mogaanaysaa mooyaane, kadibna waxaad daawanaysaa ciyaarihii. Marka toddobaadkan aad bay u xiiso badan yihiino. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona iyo Real Madrid ayaa ciyaari doona Clasico, islamarkaana xiriir kubadda cagta ee iyadu wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya inay go-aamiyeen, islamarkaana Mateu Lahoz ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba kulankan loo dhiibay, islamarkaana isaga loo wakiishay. Sidoo kale Jose Luis ayaa la tilmaamaya Gonzales isagu in loo wakiishay in isaguna VAR uu isagu fariisto. Haddaba ciyaarta ka dhici doonta garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Santiago Bernabeu ayaa la tilmaamaya inaysan sahlanaan doonin, islamarkaana labada kooxood ayaa ku dadaalaya sidii midba midka kale u garaaci lahayd, sababo ku aadan mid kasta waxay doonaysaa hogaanka horyaalka, taasoo iyadu farqiga aan sahlanaan doonin. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara Frenkie de Jong waxa uu isagu fariin u diray kooxdiisa, islamarkaana wuxuu yidhi: "Reer Barcelona, meeshaan meel sahlan ma aha, Talyaani baa la yidhaahdaa, waad ujeedaan sida idinkugu hanjabaya maalin walba, war dadkaan iska dhicino." Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Ajax kaga soo biiray xilliyareedkii hore, islamarkaana toddobaadka Barcelona waxay aadi doontaa garoonka San Paulo, islamarkaana halka ayaa la tilmaamaya inay kula ciyaari doonto ciyaar xiisa badanoo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddaba kooxda wadankaasi Talyaaniga iyagoo markaasi ka dhisan koonfurteeda ayaa la tilmaamaya inaysan sahlanaan doonin ciyaarta xiisaha badan ee markaasi garoonka San Paulo ay ku ciyaari doonaan. Haddaba ninkan uu isaga ka hadlay ayaa wuxuu sheegay Napoli in bandhig cajiib ay soo sameynayeen, islamarkaana wuxuu tilmaamayaa inuu daawaday kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool, bandhiga cajiiban ay soo muujiyeen. Wuxuu sheegay wax waliba inay doonayaan in markaasi iyagu ay ku gaaraan. Geesta kale wuxuu sheegay in horyaalka wadanka Talyaaniga bandhiga cajiib aysan ka sameynayn, laakiin marka la eego lixdii kulan ay ka ciyaareen marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League guruubyadiisu waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u fiicnaa. Sidaas ay tahay marka wuxuu yidhi ma sahlana kuwan marka ay soo bilowdaan, hebel wuxuu baxayaa Real Madrid, hebel wuxuu u socdaa Barcelona, hebel ma diidaayo, hebel waa saas, macnaha xaalkaaga ma qurux badna adiga. Liverpool baa la rabaa in la kala furfuro. Liverpool baa baryaha caalamka wareerisay, boolbool baa kiyaabihii baa loo qaadanayaayo. Fowdada waxa waaye marka kooxaha Real Madrid iyo Barcelona labada ugu jiro. City hadda Bernardo ayay kasoo qaadanayna ay ku jiraan. Hadda sheekada waa bilaabatay. Marka Paul Ince ayaa la tilmaamaya marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool haliyeygeeda marka ninka la yidhaahdo Van Dijk, sanado kala duwan uu ninkan u ciyaaraya Van Dijk haliyey ugu noqday kooxda iyo midka looga daydo, sababtoo wuxuu bedelayba qawaaniintii kooxda kubadda cagta Liverpool wax walba u yiilay ninkan, isla markaana difaaca birta ayaa noqday midka ugu muhiimsan garoonka Anfield. Liverpool ayaa la tilmaamaya marka xilciyaareedka ninkan iyadoo markaa ay kula guuleysato horyaalka, islamarkaana Champions League marka ay u tartamaan. Waxaa jira Liverpool xidigo muhiim u ah safkooda, islamarkaana door weyn ka qaatay sidii kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool u horumari lahayd, sida Mane, Alisson iyo weliba xidigo kale oo muhiima, Salah, Van Dijk iyo weliba safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo xidigo jooga oo Arnold uu ka mid yahay. Haddaba Paul Ince ayaa la tilmaamaya isagu inuu sheegay in suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ama kooxda kale ee Barcelona inay u lumiyaan xidiga Virgil van Dijk, islamarkaana wuxuu sheegay inaysan sahlnaan doonin lasii haysto xidigo waaweyn. Wuxuu yidhi: "Waxaanu hore uga baranay tusaale, islamarkaana Philippe Coutinho ayaanu garan karaynaa qaabkii kooxda kubadda cagta Barcelona isagu ugu biiray." Weliba wuxuu yidhi way adkaan doontaa marka sidoo kale xaaladdu ay noqoto Van Dijk, islamarkaana wuxuu yidhi Real Madrid iyo Barcelona markii albaabka ay kusoo gargaraacaan xaalku waa iska adag yahayo.
Waa Allaha aruuriya, sheekada ayay iska noqonaysa ula jeedaa. Waxaa la ogaaday bayntii kooxda kubadda cagta United ay sheegtay dhowaan, kaasoo ay ku tilmaamayeen Alex Sanchez oo sii haysan doona. Waa la ogaaday sirta ka dambaysa baa lagu leeyahay. Warbixin dheer oo jiradaas iyadoo ay ka daabacday ayaa la tilmaamaya, taasoo xiganaysa Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga laga leeyahay. Waxaana tilmaamaysa mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Inter Milan inaysan wax niyada u hayn xilaareedka inay la wareegaan, islamarkaana ma doonayaan baa lagu leeyahay si dhammaystiran inay ku qaataan ninkii la yidhaahdo Alexis Sanchez. Calcio Mercato ayaa waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United hadafkeedu uu ahaa in ninkan ay buunbuuniso, islamarkaana Inter haddama doonayso qiimaha ninkan inay markaas iibsadaan oo kusii hayaan garoonkoodu, oo ay jari doonaan heshiiskiisa ayaa le, islamarkaana United ayaa markaasi lagu celin doonaayo xilaareedkan wixii ka dambeeya ninka ma sii joogi doono. Sidoo kale wararka waxay intaa ku darayaan adiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyadoo hadafkeedu in markaasi uu ahaa sidii xidigan u buunbuuniyaan. Wuxuu yidhi Solskjaer, ninkan isagu soo laaban doonaa, weliba muhiim ayuu noo ahaan doonaa annaga xaggeena, buu yidhi. Sidaas oo ay tahay, kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan ayaa la tilmaamayaa marka laacibkan inaysan wax niyada u hayn inay keensadaano. Daqiiqada yar ayuu u ciyaaray ninkan, dhaawac ayuuba ka bixi laaya. Marka waxay leeyihin annagu kuma jirno warkiisa. Laacibka kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool, kabtanka waa Henderson, ayaa door weyn ka qaadanaya sidii loo dejin lahaa jawiga guud ee laacibiinta, islamarkaana qolka labisku loo xakameyn lahaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya iyadu jadwalka kala horeynta in markaasi farqi aad iyo aad u qurux badan iyadoo ay ku hayso, islamarkaana xidig kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan Chamberlain ayaa waxa uu isagu ka hadlayaa xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba sidaa qarkay ugu saarayeen Premier League inay ku guuleystaan. Islamarkaa ninkan uu isagu warbaahinta Mirror la hadlayay ayaa isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Liverpool marka la eego xaalkoodu yahay mid aan sahlanayn, islamarkaana waqti qurux badan ay ku jirto. Geesta kale wuxuu sheegay aabihii isagu mar walba inuu yidhaahdo in dib markaasi aan usoo eegi karo kubadda cagta oo aan nafteeda markaasi ka farxin karo, sida uu isagu tilmaamayay. Wuxuu tilmaamay sidoo kale ninka la yidhaahdo Henderson oo door hogaamiyeed oo cajiiba ugu soo baxay Liverpool, islamarkaana wuxuu yidhi qof keliya haddii uu yidhaahdo erey ka mid ah kuguuleysiga horyaalka ama kuguuleysiga shay kale, wuxuu yidhi waa uu u imanaya, isagaana aamusinaya, waxaana uu tilmaamayaa in sheekadu halkaasi markaa uu ku xiro qofku, waxaana uu diidayaa markaa cadaadis inuu saaro kooxda. Milik, xidiga kooxda kubadda cagta Napoli, ayaa oo isagu afka kooxda kubadda cagta Napoli ku hadlayay, waxa uu yidhi: "War Barcelona jooga, Barcelona jooga." War ninkan waa uu handadayaa, ninka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu handadayaayo. Nadiga kubadda cagta Napoli ayuu u ciyaaraa Milik, islamarkaana waxa uu tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Barcelona in dhinacooda dhulka ay dhigi karaan wareega 16-ka, lugta koowaad, lugta labaadna ay ugu dari karaan. Haddaba San Paolo ayaa la tilmaamaya waqti dheer baa ka raadina, waa habeen dambe. Waxaa la tilmaamayaa ninka caanka ah ee Jarmalka isagu dhashay ee Felix ayaa la tilmaamaya Beresh, isagu ninka loo wakiishayo garsoore isagu ciyaarta uu ka noqon doono. Instagramkiisa ayuu soo dhigay: "Haddii aad awoodid," buu yidhi, "inaad aad markaasi riyootid, waad ka rumayn karaysaa. Adigaba haddaad riyootid, macnaha waa ka rumayn karaysaa. Maxaa diidaya Roma inay maaragtay rumayso? Maxaa diidaya wixii ay Liverpool qabatay?" buu leeyahay ninka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Napoli isagu ciyaara. Miligna marka wuxuu leeyahay: "Anigu waan riyoonnay Barcelona, waana sameynaynaa." Warkeennii waa nagayntaa.